Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel kasta oo aad adduunyada kaga sugantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan ku eegi doonaa, sida aad la socotaan, hogaamiyihii wadanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un xaaladiisa caafimaad oo dabcan warar kala duwan ama warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Warbaahinta qaar ka mida waxay ku waramaysaa in uu geeriyooday hogaamiyahaasi mayalkaadka oo islamarkaasi ahaa nin adduunyada aada uga yaabsaday, islamarkaasina aada u mayaladkaa, laguna sheegi jiray inuu ahaa dictatorship. Waxa uu ahaa ninka keliya ee marka xanuunkan haatan adduunka saameeyey ee coronavirus uu soo baxay ku dhaartay qofkii wadankiisaasi ka mida ee laga helo inuu gantaal raacin doono, wuuna sameeyey dabcan sida la sheegay, oo dad ilaa laba qof ilaa saddex qof dhan oo laga helay markiiba gantaal baa dabada loogu xidhay baa la yidhi in inta aysan waxba galaafanin, sidaasaana lagu dilay. Waxa uu ahaa nin horey usoo laayey dad badan oo ehelkiisa ah, isla markaasina xukunka uu hayay dabcan uu uga shakiyey ama qaarkoodba laga yaabo inay horey usoo mareen. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ahaa dhinaca kale hogaamiyaha wadanka Maraykanka oo dabcan isagu lagu sheegay inuu yahay ama isku sheegay awoodda koowaad ee adduunyada ama wadanka koowaad ee adduunyada ugu xooga badan inuu yahay, islamarkaasina go'aamo uunan isagu maaragtay uusan qeyb ku lahayn aan adduunyada lagu maamuli karin. Waxa uu ahaa ninka kooba geliyey, islamarkaasina uu Trump taayir ka rogi waayey. Wadanka labaad ee sidoo kale Maraykanku inta badan uu ka baqo waa wadanka Iiraan oo dabcan bariga dhexe dhaca. Wadankaasi haddana sidaa ay tahay marar kala duwan ayuu tallaabooyin ka qaaday Maraykanku, gaar ahaana bilihii aynu soo dhaafnay waa kii mar ku dilay wadankaasi Ciraaq sargaal sare oo lagu sheegayay inuu ahaa maaragtay taliyihii guud ee ciidamada wadankaasi, waa kii ku dilay meesha lagu magacaabo Baqdaad. Si kastaba ha ahaatee, wuu ku dhici waayey Maraykanku marka in mas-uul ka tirsan Kuuriyada Waqooyi inuu far saaro.
Kuuriyada Waqooyi.
Marka xiliyo kala duwanna dabcan way kulmeen Maraykanka iyo maaragtay hogaamiyahaasi, labada hogaamiye Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyahaas bal xaaladiisa iyo meesha ku sugan tahay wararka ugu dambeeyey baan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa inoo raaci doona xaaladda coronavirus ee wadankani Kenya iyo wadanka Soomaaliya oo dabcan shalay tiradii ugu badnayd laga diiwaangeliyey caabuqaasi coronavirus. Barrailka Case ayaa ila jooga. Barrow, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad xog naga siisaa ilaa hadda inta ay saxaafaddu reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo saxaafadda kale ee Asia aan idhaahdo, sidee looga hadlay arrinta?
Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadaashan waan salaamayna, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Waa maalinta saddexaad baan filayaa.
2 maalmood baan hore usoo cunay.
Waxaa hadhay marka 26 mid
25 iska dhig.
Haa.
Hay.
Waa la yaryaraysaa mogta. Inta markaa ugu gabna Nuurow, Kuuriyada Waqooyi dabcan dadka magac waddankaas magaciisa kuma cusbo dhagaha dadka, oo hogaamiyahan magaciisa iyo waddankaas magaciisa muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey aad baa caalamka looga hadalhayay. Maraykankuna wuxuu ahaa dal ay aada isu hayeen. Ugu dambeyntiina markii dambe Maraykanka ay qasab ku noqotay in maaragtay ay heshiiyaan, kadib markii Maraykanka uu dhowr jeer ku hanjabay inuu weerarayo, laakiin uu ku dhici waayo. Marka waa dal yar, ninkan xukumayana nin da-yar buu ahaa, 36 sano jiraa baa layidhi. Waad aragtay sida maaragtay, waa nin aad Haa, waa nin aad garanaysa inuu da-yar yahay oo hilib leh oo aad bajaagada u xirtaa.
Sawiradiis marka la fiiriyo.
Marka waa nin iska ciyaal suuq, ciyaalka xaafadda. Marka maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay, tusaale ahaan hadda intaa wararkan kaleeto warbaahinada kale aad wuxuu qoran, Maraykanka oo kaleeto wuxuu sheegay in uu xaalad adag ku sugan yahay, Maraykankana uu diyaariyo qorshaha qofkii bedeli lahaa.
bedel
Tusaale ahaan gabadh ay walaala yihiin oo waxaa weeye isaga hadda aan umahay inay la taliyaal u tahay oo dalkaas aad loogu yaqaano, Maraykanku qorsheynayay in uu waxaa weeye uu lagu bedelo isaga hadduu geeriyoodo.
laga dhigo Marka isagoo u geeriyo iyagaaba toos u maamulaya miya hawsha?
Aad iyo aad. Laakiin Maraykanka waxay caqabad u arkayeen Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, aan idhaahde China oo kaleete iyo Japan oo kaleete uga dhow Maraykanka. Marka Maraykanka wuxuu arkay kuwaas inay caqabad ku yihiin haddii ninkan uu geeriyoodo in ay iyagu dirba
ay dadkiin garaan
ay tagi karaan, oo waxa weeye ay ilan waa indheer bay isla yihiin iyagu moogtahay. Marka intaa marka laga soo gudbo, Xalay aad waxa usoo baxayay warbaahinada Japan oo kaleete, warbaahinadeeda iyo Shiinaha oo kaleete iyo Kuuriyada Koonfureed oo kale ay qorayeen inuu geeriyooday. Hadda tusaale ahaan dalka Japan oo kaleete warbaahin ka mid ah oo dalkaasi ka howlgasha waxay sheegtay laba mid weeye: in uu geeriyooday oo uu dhintay, keligii taliyaha bay ku magacaabeen, iyo in maaragtay xaalad aada u daran oo liidato oo geeri aan waxba dhaamin uu ku sugan yahay.
uu ku sugan
Chinaha warbaahintiisa iyo Kuuriyada Koonfureed mar is hayeen, inkastoo waa dhexaas ay heshiiyeen, ayagana way qoreen in maaragtay ninkaas uu galbaday. Hase ahaatee ma jirin iyaga wax ka madax bannaan oo waxa weeye warbaahinaha oo qortay ama shaacisay in maaragtay uu geeriyooday. Sidoo kale ma jirin warbaahin gudaha dalka Kuuriyada Waqooyi ama warbaahinta dowladda oo kale oo shaacisay inuu waxa weeye uu geeriyooday. Shakiga badan marka waxaa keenayay inuu isaga hadli waayo oo wax hadala laga waayo oo uu war ama waan xaalad baa ku suganaya.
sidii Sidii Meles Zenawi
Aad iyo aad ama waxa weeye waan fiicanahay.
Malasa Moogtay waa la waayay.
Aad iyo aad. Malesna si loo sheegay waa kii limon waa tegey.
Dhowr bilood kadib la yidhi waa dhintay.
Aad iyo aad. Inkastoo wararka qaar ay sheegayeen inuuba ka hor Uu sii dhintay.
uu sii dhintay.
Marka aamuskiisa iyo warbaahintii dowladda inay waxba ka odhan weyda baa keentay shakigan faraha badan ee inay warbaahin
Marka warbaahintii dowladdiisuna way ka aamusantahay ilaa hadda.
Way ka aamusantahay ilaa hadda, isagiina muusan hadlin. Meesha marka wax uu ka dhacay ee ninkan laga raacay, haddii aan dib ugu yar laaban Nuurow, bishan hadda aan ku guda jirin dhamaadkeeda ee Abril bilowgeedii buu baadiyaha u baxay baa layidhi. Isagoo baadiyaha booqasho ku maraya buu taagnida ka dhacay. Kadibna dhakhtar la socday baa neef siiyey. Adig qalliin fudud oo aan guuleysanin oo guul daraystay baa lagu sameeyaa layidhi, oo wadnaha looga sameeyey. Markii arrintaas ay soo shaacbaxday xanuunkiisa, Chinaho kaleeto wuxuu u diray dhakhaatiir iyo khubaro caafimaad oo soo ogaada bal xaaladda Kim Jong Un. Waa la aaday, xaaladiisa in ay liidato waa la soo ogaaday. Mid ka mid a dhakhaatiirtii Shiinaha uu u diray Kuuriyada Waqooyi baa wuxuu sheegay in xaaladiisa aada isaga liidato oo uu indhaha uun ka eegayo.
Hadlaynin.
Hadal lagu jirin warkay wax hadal ah ma laha la yidhi. Waa nin xaalad iska maaragtay liidata isaga jira oo indhahuun wax ka eegaya, laakiin nin hadda geeriyooday ma ahan.
Kaa fiirinaya.
Marka Maraykanka oo kaleeto isaga haddii uu wuxuu jeclaan lahaa inuu geeriyoodo, dee aad bay isu hayeen ninkan, aad buu ay isu nibcaayeen oo Maraykanka marar badan buu dabcay ninkan inuu hawada ku cuno, laakiin ay u suuroobi weyday, maadaama ninkan uu yahay nin hubka nuclearkan haysta, ciidan tayalana haysta, inkastoo uu ku nool yahay, inkastoo dalku uu yahay dal aad isaga yar, haddana marka la fiiriyo indha yarta iyo dalalkan maaragtay waxa weeye dadkan indhaha yararka ku nool yihiin oo kaleete, Maraykanka oo kaleete waxaa aad dadka waxaa weeye aad ay ganacsiga isugu hayaan iyo awoodda militariba, waana dad aad farsamo ahaan markii la dhaho aad uga horeeya caalamka intiisa kale markii la fiiriyo. Tusaale ahaan hadda markii la fiiriyo hadda telefoonada isticmaalo kale, waxaa la dhahaa moogtahay
China lagu sameeyo.
Ilmaha iskuulka hoose akhrista ee China yaa ku barbartay, saasaa la dhahaa. Laakiin markii la fiiriyo farsamo ahaan, dadka xagga farsamada ugu horeeya caalamka bay ka mid yihiin. Marka Maraykanku marka in badan wuu ku dhici waaya in wax tallaaba uu ka qaado. Ugu dambeynta markii dambena wuxuu bilaabay in wadahadal uu la galo markuu arkay in hogaamiyahan uu yahay nin mayal adag, haddana da-yar oo aan inaba ha yaraatee cabsi iyo in maaragtay waxa weeye in loo cagajugleeyo aan marnaba aqbalaynin. Marka ilaa hadda marka ma jirto warbaahin madax bannaan ama warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi oo ka hadashay geeridiisa. Laakiin khubarada caafimaadka iyo dhakhaatiirta Shiinaha uu u diray waxay qeexayaan in xaaladiisa ay aada u liidato. Marka waxay leeyihiin marka haddii uu maaragtay sidan uu sii ahaadoo kaleete, qof noocan ahaa ee dalka ma hogaamin karo iyo hadduu dhinto midnaba. Marka waxaa loo arkaa marka haddii uu geeriyoodo oo kaleeto inay bedeli doonto gabadha ay walaalaha yihiin ee lagu magacaabo Lee Jo Samama.
Jan.
Aad iyo aad way magac xun yihiin. Marka gabadha walaalaha yihiin baa laga yaaba inay bedeshaa la yidhi inta lagu guda jiro marxaladda kala guurkaha ee maamul iyo madaxweyne iyo doorasho lagu gelayo lagu soo dhisayo. Marka ama xisbiga maaragtay talada haya in uu xukunka la wareegi doono haddii uu geeriyoodo. Marka shakiga badan waxaa keenaya marka warbaahin badan inay ku dhiirato in ay qoraan inuu geeriyoodo Kim Jong Un.
In wax hadal isagii aan laga haynin iyo warbaahintii dowladda oo aan ka hadlaynin xaaladiisa caafimaad iyo halka ay marayso. Marka Soomaali fara badan baa xitaa qorayey oo warbaahinada caalamka kasoo xiganayay in uu geeriyooday, laakiin mar walba waxay ahayd waxyaabaha ama su-aasha meesha taale waxay ahayd ilaa hadda dowladda Kuuriyada Waqooyi maysan xaqiijinin, warbaahinta dowladdana maysan ka hadlin, isagiina muusan hadlin. Waxaa weeye marka mar walba marka warka hadda lasoo tabinaya ee geeridiisa ah waa war hal dhinac ah ee maahan war maaragtay 100% xaqiiqa oo la hubo. Marka aamusnaantiisa marka keenaysa iyo dowladdii iyo warbaahinta aysan ka hadlin in dad badan iyo warbaahin badan ay ku dhiiradaan ay dhahaan waa uu geeriyooday. Laakiin calaamad su-aasha meesha taalla ama su-aasha meesha taagan ayaa ah in weli dhankooda Kuuriyada Waqooyi aan wax warar rasmi ah oo ku aadan xaaladiisa caafimaad halka ay marayso iyo in uu geeriyoodo min aan laga haynin. Marka
Way haddii uu geeriyoodo Kim Jong Un, oo dabcan aan ogeyn in uu ahaa nin mayal adag, isla markaasina Maraykanka dhuunta u galay, say u ekaan doontaa baad is leedahay mustaqbalka waddankaasi iyo xifaaltanka kala dhexeeya waddanka Maraykanka?
Horta kol walba waxay ku xidhan tahay, Nuurow, xisbiga talada haya iyo awoodda military ee dalkaasi iyo qaabka maarata fikirkii ninkan uu ku maamuli jiray dalkan uu usii shaqeeyo ayay ku xiran tahay haddii ninkan uu geeriyoodo qaabka dalkaasi uu noqon karo. Marka haddii tusaale ahaan dee fikirkii iyo qaabkii uu wax ku maamuli jiray wax laga bedelo, waxaa dhici kartaa in dalkan uu sidii hore uusan ahaanin ee uu noqdo dal furfuran, Maraykankana uu saameyn ku yeesho iyo dalalka deriska la ah sida Kuuriyada Koonfureed oo kaleeto, iyagana xifaartan uu ka dhexeeyey Jabaan oo kaleete iyo maaragtay Shiinaha oo kaleete. Laakiin haddii siyaasaddii iyo nidaamkii markii hore u yaalay lagu sii maamulo, waxay noqon doontaa in wax badan uusan iska bedelin wadadii iyo maaragtay nidaamkii markii hore u yaalay wax ku maamuli jiray ninkaas uu wax ku maamulo. Tusaalahan hadda caalamka oo kaleete waxaa jirta, Nuurow, horumaro fara badan baa laga sameeyaa in qofka maaragtay la sumeeyo oo kaleete. In la sumeeyo marka hore waxay ku xiran tahay horta qofka in dhiiggiisa nooc uu yahay in la ogaado. Dhiiggaaga haddii la ogaado nooc uu yahay oo lasoo helo, waxaa dhici karta marka dowladda ama dadka markaas adiga cadowga kugu ahoo kaleete in ay kuu sameeyaan sun adig keligaa ku dilaysa oon qof kale wax yeelayn. Kulleyba qaabka qofkaas loogu dili karo suntaas iyo maaragtay sida loo gaarsiin karo, habab fara badan baa laga yaabaa in loo maro, oo waxyaaba fara badan baa laga yaabaa in maaragtay halka uu qofkan inta badan joogo iyo meelaha uu wax ku cuno iyo wadamadan hadda reer galbeedka kaleete qofka markaas ay kasoo horjeedaan siyaasadiisa iyo qaabka uu wax u maamulayo iyo maaragtay xiriirka iyaga ka dhexeeya, inay sun kuu sameeyaan keliya ku dilaysa kadib markii dhiiggaaga noocuu yahay lasoo ogaado, waa wax iska fudud oo ay. Laakiin ilaa hadda ma jirto warbixinada qoraya inuu geeriyooday Kim Jong Un iyo xaaladiisa inay aada u liidato wax maaragtay ku lug leh in la sumeeyey. Laakiin maadaama Maraykanka ay ishayeen, waxaa dhici karta Haddii uu geeriyoodo Maraykanka isaga waxay u noqonaysaa guul, maadaama ay aad isaga soo horjeedaan oo Trump ay hadallo aad u adag ay hawada isu mari jireen.
Kulley Maraykanka guul bay u noqonaysaa hadduu geeriyo.
Hadda kahor waa ka yidhi ninkan buuran buu Trump yidhi isagana odayow duqa, markaasuu Trump yidhi muxuu duqa igu leeyahay odayga. Marka siyaasad ahaan Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi aad bay isaga soo horjeedaan oo aad bay maxaa waaye ay isugu yihiin laba dal oo aan isqaadan karin. Maraykankana marka maadaama uu isagu sheegtay inuu yahay dal dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba caalamka dalalka ugu horeeya ah, wuxuu doonayaa caalamka wax kastoo ka dhacayo inuu ogaado, tallaabo kastoo la qaadanaya inuu qayb ama hormuud inuu ka noqdo, weliba dalalka caalamka inuu kulli isaga u wada taliyo oo talooyinka u maaragtay soo jeedinayo iyo qaabka isaga uu rabo inay qaataan oo ay isaga ka cabsadaan. Laakiin Kim Jong Un iyo Kuuriyada Waqooyi waxay iyagu ay diideen in Maraykanka uu wax u yeeriyo ama ay aqbalaan soo jeedintiisa iyo in maaragtay wax heshiisa ay la galaan. Taa marka waxay keentay markii ugu dambeysay markii warbaahinta hadalla xanaf leh oo korkolle isu mariyay eedo fara badan in markii ugu dambeysay Maraykanka uu wafdi u diro, kadibna wada hadal ay galaan, sidaasna xiisadii u dhexaysa labada dowladood lagu dameeyey. Marka mar walba haddii uu Kim Jong Un geeriyoodo, Maraykanka iyaga guul bay u noqonaysaa iyo wadamadan deriska laftirkooda oo indhaha yar oo laftirkooda aan aad ula dhacsan siyaasadda Kim Jong Un.
guul bay u Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Wahagaag, bal intaan kaga gudubno, dabcan toddobaadadan wuxun baa kasoo bixi doona war sugan ama geeri iyo nolol midun baa kasoo bixi doona ayaan rajeyneynaa. Waaya.
Bal aan u nimaadno coronavirus iyo Kenya.
Aad iyo aad. Nurow, aad u mahadsan tahay. Dalka Kenya dabcan waa ka horta Nairobi oo kaleete, Mombasa, ama saddex ismaamul oo ka tirsan gobolkan xeebta, oo marka Nairobi afar ku noqonayso, horey afar iyo 21 maalmood oo wax galaya iyo wax ka baxaya uusan jirin oo lagu soo rogay.
Waay.
Kol walba marka 21-kaas waa la xadiday, laakiin cudurkan bay ku xirneed habka uu u socdo.
Waay.
Marka maalmihii u dambeysay xitaa waxaad moodeysa inuu sii kordhiyay xanuunka kada Kenya oo kalete, inkastoo Soomaaliya dee tirada laga helay ay Soomaaliya aad uga badneed, haddana Kenya oo kaleete tirada laga helay hadda maalin dhaweyto dhowr iyo toban ruux uu gaarayay. Maalmihii ka horreysana maalmo waxaa jirtay xitaa laba ruux ay wasaaradda caafimaadka shaacinaysa.
Waay.
21-ka marka lockdownka ahaa ee lagu xidhay Nairobi iyo ismaamulada kaleete gobolka xeebta iyo Mandheera oo iyadana maalin dhaweyto lagu daray. Markii 21-ka dhamaatay, kolleyba xaaladdu say tahay bay dowladdu qiimeyn ku sameynaysay. Haddii marka xanuunka inuu sii socdo la arkana, in lagu soo rogayo dadku aad bay waxa weye uu xaalad u rajeynayeen. Haddii uu xanuunka sii yaraadana in maarata layra khafiifiyo ayay rajeynayeen.
Waay.
Waan ognahay oo hadda dee Ramadaan baa lagu jiraayo, dowladdu way diiday in la qaado bandowga habeenkii 1 saac ilaa iyo subaxii 11-ka ah. 11-ka, 21-kii hore ee Nairobi iyo ismaamulada kale gobolka xeebta ee Lockdownka ee lagu xiray, wax soo gelay wax ka baxay uusan jirin.
Lockdownka.
Markay dhammaadeen shalay madaxweynaha wuu hadlay. Haddana 21 kale oo maalmood oo lockdown ah ama maaragtay wax soo gelay wax ka baxay uusan jirin yaa lagu sii kordhiyey.
Extension kale.
Taas marka dad badan way rajeynayeen inay dhici doonto oo xanuunkan iyo kolba qaabka uu noqdo bay ku xiran tahay, kolba sida maaragtay bandowgan iyo maaragtay xiritaanka magaalooyinka uu u soconayo. Mandheera oo kaleeto maalin dhaweyto sideed ruux markii laga helay, dowladda iyadana waxay ku baaqday in amar ay ku bixisa in la xiro gebi ahaanba, maadaama hadda Mandheera waxay ku taallaa meel koonahay ku taallaa, haddana waxay xuduud la leedahay Ethiopia oo dhinac aha, Soomaaliya oo dhinac aha, Kenya markii la dhahana deegaanadii kaleete ee gobolka Waqooyi Bari ee xuduud iyo maaragtay isu socod iyo dadkiiba ay wax badan ay wadaagaan. Marka saa daraaddeed marka Mandera maadaama ay ku taalla meel koona ah oo halis ay u yihiin dad badan xanuunka inay qaadaan, iyadana 21 beri yaa iyadana la xiray. Marka hadda dalka Kenya ilaa 300 iyo wamaa zaada iyo maraya xanuunka. Tusaale ahaan dadka hadda xanuunka ka bogsaday ilaa waxay gaarayaan 98 ruux bay gaarayaan. Dadka laga baarayna waa dad aad u badan weeyaan.
Aad u badan.
Oo maalin kasta dad baa la baaraa.
Way dhanka Soomaaliya haddana
Soomaaliya, Nurow, waxay moodaa maalinba maalinta ka sii dambeysa tirada dadka xanuunka laga helay way sii badanaysaa.
way sii badanaysaa.
Niyahow, Ilaahay subxana watacaala waxaan rajeynaynaa in uu ka qaboojiyo. Marka muddadii hadda dalka Kenya uu xayiraadaha ku sugnaa ee bandowga lagu soo rogayey ee dadku ay aad u taxadarayeen ee dowladda amarada ka soo baxaysa masaajidka la xirayay, Soomaaliya waan ogeyn caadi baa iska hayd. Suucii la soo dhaafayay ahayd ama markii masaajidda hala xira layidhi, weliba lasku qabsaday masaajidada qaarkood, laysku eryanayay, mudaharaadyo ka socday.
Mudaaharadeen.
Marka shalay hadda ugu dambeysay 24 saac gudahood 62 ruux baa xanuunkaas laga helay, waana tiradii ugu badnayd ee Soomaaliya marka laga reebo maalmihii hore oo 30, 20, 40 wax noocaas ay tiradu ahayd.
Yaa laga helay. Waay.
Marka waxaan moodaa marka aad fiiriso qaabka uu u fidayo Soomaaliya iyo dee xaaladeeda oon ha 390.
Tirada guud ee Soomaaliyana waa 390 baa la yidhi.
Hadda maalmihii hore Kenya dowladda kolba ay wixii update ahaa iyo xaaladda cudurka ay shaacinaysay, Soomaaliya waa iska aamusnaayay.
Soomaaliya hal iyo laba qof.
Weliba ma marki maalinti markii ugu horreysay hal ruux baa laga helay la yidhi, muddo bil ku dhow baa la aamusnaa oo waxa weeye aan waxba laga hadlin oo aysan jirin. Hadda xarun baa la sameeyey lagala socdo warbixinada maarata xanuunkan. Maalin dhaweytaa la sameeyey, laakiin intii ka horreysay mar mar bay wasaaradda caafimaadka yaa hadli jirtay, laakiin ma jirin wax update aha iyo maaragtay maalinla ah oo dadka la siinayo maysan jirin, iyo talooyin soo jeedinaya marka laga reebo dee caalamka Soomaalida hadlaysa iyo dhakhaatiirta iyagoo talooyinka soo jeedinaya.
Hadda si update ay dadku. Yay hadli jirta oo maalinle ah.
Marka waxaa moodaa inuu ku kordhayo Soomaaliya uu tirada xanuunka ay aad u sii kordhayso. Puntland oo kaleeto iyadana waxaa la sheegay in kiisas hor leh laga helay kadib markii la hirgeliyay xarunta xanuunka lagu baaray, oo Galmudug iyadana maalin dhexdeed waa kii laga helay.
Laga helay. Waaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee caalamku uu xanuunkan ka qaboojiyo.
Ilaahi subxaana wa tacaala waa
Aad buu dhibaato ugu haya.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay Ilkacsow. Dabcan waa saas, Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda ha kaga qaboojiyo dadkan Soomaaliyeed tabarta yar Isla markaasina aan awoodin in ay maaragtay ka gaashaantaan sida wadamada horumaray oo kale, in Ilaahay subxaana watacaala uu uga kaalmeeyo ayaanu Ilaahay weydiineynaa. Soomaaliya kiisaska xanuunka virusku aad buu ugu sii badanaya marka la qiimeeyo, sababtoo ah sida hadda xawaaraha ee dowladda ama ay usoo gudbinaysa ama hadda dadka la sheegaya inuu ku dhacay, shalay wuxuu marayay, sida aan sheegnayba, 390 qof. Maantana waxaa laga yaabaa 60 ilaa 70 kale oo kiis in la helo, waa iska macquul.
Aad iyo
Marka sidaa daraaddeed aad buu maaragtay u hayaa. Nin aan saaxiibanahay oo ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya oo xalay aan la hadlay waxa uu igu yidhi: "Nuurow, markaan si caadi kugu sheego, xanuunku dadka Soomaaliya jooga kala bar wuu hayaa," buuri, marka la qiimeeyo.
Aad iyo
Dadki waxaan qufacaynin waxaan qufacayninba male buu yidhi.
Malaha. Astaghfirullah.
Anigan kula hadlaya wuxuu igu yidhi hargabku markuu i qabto wuxuu ahaan jiray buuri 3 beri, ugu badnaan 4 beri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda 2 toddobaadba waxaan hargab u yarag hayaa buuri, oo aan u malaynayo inuu koroniyo si yar safmaraya haya Inuu yahay.
Aad inuu yahay. Aad iyo aad.
Marka aad buu dadku maarata u jiran yahay buuri. Marka aad fiiriso dad waxaaba laga yaabaa buuri waxan ba aan garanaynin inuu hargab u malaynayo oo Guryahooda ku hayaa badan buuri.
Aad iyo aad, oo guryahooda ku hayo.
Marka Ilaahi subxaana watacaala ha uga gargaaro ayaan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waa Nuur iyo Barre Ilkacse oo idinku dhaafaya Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.